Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah ugu sameeyey magaalada Ceerigaabo lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasi oo xuduudooda taageero u muujiyey xisbiga Waddani kana soo digarogtay xisbiga Kulmiye iyo UCID. Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah xildhibaanadii ku soo biiray xisbiga Waddani iyo xubno ka mid ah taageerayaashooda.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay ururka siyaasadeedka Rays ee ku biiray xisbiga mucaafidka ah ee Kulmiye. Markii aan ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaan ka filayey in aan meel dheer gaadhsiin doono hanka iyo himilada aan ka lahaa guud ahaan dhinacyada siyaasadda, laakiin nasiib darro waxaa xisbiga saldhig u ah musuq maasuq.
Ah Maxamed Axmed Jaamac, kana soo baxay xisbiga UCID, oo ah xisbiyada soo baxay oo aan xisbigaygu dhicin, ma dhicin, laakiin wuxuu ka dhacay siyaasadda isrogrogaysa oo wakhtigan xaadirka ah loogu tartamayo heerka madaxtooyo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan masiirkayga, iyadoo qolofkaygu uu halkaa aan wakhti dheer ku habsaamay dadkii igu soo tabcay iyo degaamadayda, inaan masiirka ku hoggaamiyo siyaasadda tii aan tuhmay oo hufnayd oo uu hoggaaminayo maanta xisbiga Waddani.
Halkan waxaannu markaa maanta u caddaynaynaa waxyaabihii aanugu kallifay inaannu barnaamijkan gallo, sida tan aannu wax u beddelona. Waxaannu ahayn dad dee la soo doortay, ummadda reer Sanaag soo dooratay, inaannu si fudud ama meel dani ugu jirto. Annaga dantayadu waxay ahayd waxaananu dooni karin, laakiin danta dadweynaha ama danta degmadu waa mid nagu ah muqadis. Waxaan uga imi danta dadweynaha.
Markii aanu taladayada iyo masiirkayaga iyo aayahayaga dambe eegnay, sidaa awgeed aanu ugu soo wareegnay oo halka u nimi. Haddana waxaanu leenahay qoladii Waddani horu ahaan jirtay, Waddani waa xisbi aad u cadaalad wanaagsan.
Kabdheer iyo kabdheeban baanu kugu gallay, orod baanu kugu gallay, meel kastoo qof, meel kastoo lala galo, heel Kulmiyo codka la galo, anigaa daba taagan jiidahayaga iyo xildhibaanadayada iyo garbahayga.
Ogeysiis. Horta waxaan ogeysiinayaa taageerayaashayda sharaftida leh ee gobolka Sanaag meel kastay ka joogaan in aan soo diga rogtay. Haddaan wax badan idiin sahantay meesha ay ka hilaacday waagaa baryayaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, kuwaasi oo si niyad furan u soo dhoweeyey xildhibaanadan maanta ku soo biiray xisbiga Waddani.
Waddani shuruud la'aan iyagoo qiiraysan markay arkeen xisbigii ay ka tirsanaanee Kulmiya inuu noqday aafo ee gartay inay dadkooda u hiiliyaan iyo dalkooda. Waxa weeyaan farxadda ha badanina ilaa intaynu ku fadhiisanayno.
Horta waa liyi miyirqab, wax la isdhaafsada maaha. Kulmiye hadduu talada hayaa, wuxuu ku hayaa khayr sharci. Waqti 5 sannadoodaa la doortay, nin qaybtiisii qaarna ku amahday buu noqday. Waa caqli xumayna wax kala doonaan. Waxa ka sii caqli xun kala doonaya nin qaybtiisii qaatay kala doonaya. Kulmiyahaynu niqiinay ee dadku dooranayay dee loo helanaana wuxuu Axmed Siiraanyo. Odaygu inuu dhaxal xun ka taga ma doonayno.
Gabagabadii musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ugu horreyn uu soo dhoweeyey xildhibaanadan ku soo biiray xisbiga Waddani.
Waxaan si aada u soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan, si milge iyo maamuus leh, dhammaan xildhibaanada aad ka arkayseen wejiyadooda ee go'aansaday, iskood u go'aansaday inay ku soo biiraan xisbiga Waddani, taageerayna in dalkan isbeddel khayr qaba ka dhaco. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashooda. Waxaan is leeyahay waa aqlabiyad ballaadhan iyo xoog ballaadhan iyo cudud ballaadhan oo wax ka bedeli karta natiijada doorashada madaxtooyada haddii Ilahay ka dhigo.